Daawadayaal, waa idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa maalin kale oo qurux badan iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Haddii aad channelka cusub tihiin, waa idinku soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynayaa in aan wax kala faa'iidin doono. Daawadayaal, haddii aad muuqaalka ka heshaan, idinka ayaa like iyo share siin doona. Hase yeeshee, waxaa idinka codsanayaa, idinkoo muuqaalka daawanaya, haddii ay xayeysiin kuusoo boodo, adigoo yacni muuqaalka daawanaya, haddii xayeysiin kuusoo boodo, ha ka boodin oo 5 ilbiriqsi keliya markaad daawato ha ka boodine. Waxaan kaa codsanayaa inaa ilaa iyo 30 second aad ii daawato, wax ayay ii taraysaa. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada mowduuca maanta. Mowduuca maanta waxaa la yidhaahdaa wax uun samee maalin kasta. Wax uun samee maalin kasta. Gacmaha ha isi saaranin, meel ha iska fadhiisanin, amaba keliya hal shaqo ha isku koobin, ee wax uun samee maalin walba. Okay, inta badan nolosha waxaa jira dad guulo gaaray iyo dad aan haba yaraatee wax ay xaqiijiyeen aysan jirin. Laakiin ma isweydiisay maxaa keenay arrinkaasi? Farqiga u dhexeeya labadaasi ummad waa tallaabada ay qaadayaan maalin walba, xawaaraha ay ku socdaan iyo waxa ay sameynayaan. Dadka guulaysta waa dad waqti waliba mashquulsan. Waxa ay geliyaan ama sameeyaan in ka badan waxa la siiyo. Macnaha, haddii qofka guulaystahay uu kambani u shaqeeyo, waxa uu ku bixiyaa horumarinta shirkadaasi wax ka badan mushaarka uu qaadanayo. Wax walba ayuuna u sameeyaa si shirkadaasi hore ugu socoto. Halka dadka kale kaliya imaadaan waqtiga shaqada ayna ka baxaan waqtiga shaqada marka uu dhammaado. Xilliga qadada ugu yaraan 30 daqiiqo ayay lumiyaan oo ay beeldareeyaan. Dadkaasi wax dadaal ah ma muujiyaan ee mushaarkooda uunbay ku shaqeeyaan. Wax intaasi ka badan lama imaadaan, kumana fikiraan sidii ay shirkadaas iyo naftoodaba u horumarin lahaayeen. Sannado badan ayay subax waliba u hiireystaan shaqo aan wax guul ah laga gaaraynin marka laga reebo mishaarka yar ee ay qaadanayaan. Buug la yidhaahdo Goals ama Hadaf waxa uu qoray qiso ku saabsan nin dhalinyaro ah oo kambani ka shaqaynayay. Ninkaasi waxa uu yidhi, in yar kadib markii aan ka shaqo bilaabay shirkadda, booskii maamulayay ayaan weydiistay inuu mas'uuliyad i saaro. Booskii waa igu qoslay, kadibna waa iga aamusay. 2 asbuuc ayaan sugay, wax dhacayna ma jirin. Mar kale ayuu bilaabay inuu booskii weydiisto mas'uuliyad kale. Asbuuc markii laga joogay ayuu booskii project ama mashruuc ii diray. Isla markiiba howshii ayaan ku booday sidii ay laf qabsanaya oo kale. Guriga ayaan tegey, waxaan sameeyey cilmi baaris badan iyo taxliilin. Asbuuc dhammaadkii ama weekendiga oo dhan waxaan ku bixiyey ka shaqaynta mashruuca ama projectiga la ii diray. Isniintii markii aan imaaday, waxaan booskii u keenay mashruucii oo dhammaystiran, wax ka harsana aysan jirin. Booskii waa ila yaabay sida dhaqsiyaha badan ee aan hawsha ku soo qabtay. Waxa uuna igu yidhi, xitaa asbuuc ilaa 2 asbuuc wax jawaab ah kaama sugaynin. Aniga waxay ii noqotay farxad wax weyn ayayna sidoo kale ii aheeday inaan booskii ka farxiyey. Muddo kadib waxaa la ii dhiibay mashruuc, sidii oo kale ayaan sameeyey. Intaa wixii ka dambeeyey, booskii waxa uu ii calaamadiyey haddii uu mashruuc soo baxo shaqo u baahan in aniga uun la ii dhiibo. Muddo markii howshu sidaas ku socotay, maalin waxa i wacay booskii, waxa uuna ii dhiibay mashruuc xasaasi ah. Mashruucii ayaan qaaday, dhowr maalmood iyo habiino ayaan ka shaqeeyey si aan kala go' lahayn. Baaritaano iyo taxliilin badan waxaa shirkaddii ka badbaadiyey khasaaro gaaraya $50 milyan. Lacagtaasi waa lumi lahayd haddii aan maalmo yar ku dari lahaa ka shaqaynta mashruuca. Shirkadduna khasaare baaxad weyn ayay dhex fadhin laheeday, ayna adag tahay sida looga soo kabsado. Waxaa caddaatay inaan kambanigan ama shirkaddan muhiim u ah, sidaa darteed waa la idalaacsiiyey oo waax dhan ayaa maamulo laygaga dhigay. Muddo ka bacdi waax kale ayaa maamulo laygaga dhigay.
Muddo kabacdina mid saddexaad ayaa maamulo laygaga dhigay. 2 sano markii aan ka shaqaynayay shirkadda, waxaan maamulayay saddex waaxood, dhaqaale gaaraya boqolaal milyan iyo shaqaale ka badan 50 qofood. Kuwa aan shaqo wadaaganahay waxa ay moodayeen inaan nasiib badanahay, waayo sannado badan ayay ka shaqaynayeen, heerkaasna may gaarin. Laakiin ma oga dadaalkayga iyo sida ay iiga go'an tahay inaan nafteyda iyo shirkaddaba hore u mariyo, oo aan maalin walba u shaqaynaya si aan wax xun isugu taxallujiyo. Halkay iyagoo shaqada soo gelayeen 9-ka subaxnimo ayna ka baxayeen 5-ta galabnimo, duhurkii qadadana labo labo ayay isku raaciyeen, wax mas'uuliyad intaas dheerna isma saaraynin. Haddaba waxaad ogaataa dadka guuleysta inay waqti hore bilaabaan hawshooda ama shaqadooda, ayna baaqi ku sii ahaadaan waqti dambe oo waqti badan ay geliyaan shaqada ay hayaan. Waxay aaminsan yihiin curin caan ah oo tilmaamaysa: haddii aad u baahan tahay inaad wax badan hesho, waa inaad waqti badan iyo khayraad badan u hurtaa. Markaas ayaad helaysaa abaalmarinta dadaalkaaga. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Mowduuciinii maantana intaas ayuu ku egyahay. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, daawadayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.